Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka Abril 2026. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso. Barnaamijka waxaan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, Xisbullah ayaa la soo baxday maalmihii lasoo dhaafay diyaarad drones ah oo farsamo la yaab leh laga soo sameeyey. Mar waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta laa silki waayo, macnaha wax ay ku xiriirsan tahay ma leh, GPRS kuma shaqayso, fiber may ku shaqaysaa, raadaaradu ma arkayaan, haddii la arkana waxay noqon gantaal malaayiin jooga in lagu dhufto, iyaduna xataa $1000 wax ka badan ma joogto. Sidee la yeelayaa? Buuqaasa Israa'iil gudaheeda ka socda. Haddaba marka diyaaraddan maxay samaysay oo ka yaabisay Israa'iil? Waxa ay weeraro cirkaa ku qaadaa meel kasta, way duqaysaa, diyaarado casriya wadataa. Nimankan dee iyagu diyaarado dagaal ma soo qaadan karaan. Farsamo waxaa lala soo baxay, diyaaradahan yaryar taangiyadii way ugaarsadeen, eberay ka dhigeen. Taangiga waa dul imaanee, nagtay ka saareen. Raadaarada iyo qalabkan kalena wax qabanaa lama arko. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii Yahuudda ahaa ciidankoodii, taangiyadoodii, saldhigyadoodii maalmihii lasoo dhaafay dukum daakumaa laga dhigay. Diyaaradahan daroonkaa eber ka dhigaa lagu leeyahay. Haddii qalabka uu wax sheegi lahaa, raadaarkiina ma sheegayo. Halkii mar uu sheegana waxay noqon gantaal malaayiin dollar in lagu weeraro. Tii ugu xumayda marka koonfurta Lubnaan ka taagan waa dhibaatadii ugu weyneed Israa'iil abid soo martaa leey. Yaa isgaaray dheheen Xisbullah, laysma gaarinay dheheen. Adinkoo ordaaye aad dhulkan aad joogtaan koonfurta Lubnaan aad ka carari doontaan sidii markii horeba aa uga cararteen. Marka sheekadaasi aaday cajiib u tahay. Haddaba aan idin tusoo dhow warbixinood oo laga qoray. Aljaziira waxay leedahay waxyaabo la yaab leh ayaa lala kulmay, waxaana la sheegay in diyaaradaha daroonka Xisbullaahi ay ka tallaabeen oo ay markaa ka qarsoomeen oo ay arki waayeen raadaarada Israa'iil ee diyaaradaha sheega. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhinaca hawada, dhinaca droniska, ciidanka Israa'iil cagta lagu mariyey oo ciidankoodu ay la kulmeen dharbaaxooyin xoog leh oo kaga yimid dhanka waxaa lagu tilmaamay kaabuus mufaaji, argagax lala yaabay oo weliba aan la filayn ayaa ku dhacaa leey ciidankii. Meel kastaa looga yimid, jugtaa laga geliyey, dhagaha laga garaacay. Haddaba marka khasaaraha ay geysatay diyaaraddan saacadihii lasoo dhaafay haddaan idinla wadaago, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen 12 ka mida askartoodu in ay ku dhaawacmeen qarax ay sababtay diyaarad daroona oo la yidhaahdo Shomera, oo ah diyaaradda ka yaabsatay ciidankan. Waxaana la sheegay ciidamadan in diyaaraddaasi ay ku qaraxday. Sidoo kale waxaa la sheegay inay diyaaradaasu ay ku dhacday ciidankaas taangi ay la socdeen oo markaa dhanka Jaliilka Galbeed marayay. Saakay ayaa markaa dhibaatadaas soo gaartay 12. Weliba waxaa leeyahay hadda midaa dhintaa la sheegaya. War deg dega hadda arkaya inay kuwaan ku jiraan iyo kuwo cusub inay yihiin ma garanayo. Markaa barnaamijka soo galaysa ayaa loo sheegtay in askari ka dhintay, weliba 19 jira dhalinyaraha la sheegayay. Marka hawshaas halkaasee iyaduna maraysaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyaguna Xisbullah inay war soo saareen goor dhoweyd. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba taangi oo nooca la yidhaahdo Merkava, waxaana la sheegay inay ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Bintu Jabiil. Haddaba waxaa la sheegay in lagu weeraray labada taangi laba diyaaradood oo daroon ah inay markaa ku weerareen koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen in ay khasaaro xoog leh taangiyada u geysteen. Halkaasaa lagu qarramsaday. Maba u baahnaba askari inta gantaal soo qaata, garabka soo saarta, lasoo dhuudhuunta, meel lasoo maro dhan ma loo baahnaba. Godkiisa isagoo ku jira diyaaradda basuu soo daynaa, wiise u leedahay taangigee dul tagaysa, nagtay ka saaraysaa. Arrintaas waa arrin yaab leh. Haddana diyaaradda waa diyaarad Casriyaa la leeyahay oo ka yaabsatay. Waxay u bixisay Aljaziira kaabuus mafaaji'a la yidhahdaa. Kaabuusku waa wax lala yaabay waaye oo haddana aan la filayn markay ku yimaadaan, wax kaa yaabsanaya oo haddana aadan filayn wakhtiga ay ku aad la kulmaysid, waa wax cajiiba waaye. Marka gantaalahaas iyo diyaaradahaas ayaa soo kordhay, diyaaraddaas ayaa soo korortay daroonka. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa ayaa war wuxuu ka soo saaray arrinta Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay haweeneyda in markaa ninka la yidhaahdo Trump uu dhan walba u furan yahay wixii uu ka yeeli lahaa Iiraan. Macnaha khiyaaraad kastuu haystaa, khayaar kasta. Hadduu rabo wuxuu kusii haynayaa cunaqabatayntan oo dekadaha uu ka saaray, haddii kale wuxuu samaynayaa, wuu weerarayaa. Kullu khayaaraad, macnaha ninkan wuxuu rabo samayn karaa. Waa kibirsan yahay. Hadduu kibirsan yahay, maafuro meeshan maribiyoodka Hurmus, taas maafuro. Hadda waxaan ugu leeyahay wuxuu wadaa dadaal ay wado wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda gaashaandhigga iyo dowladaha la qasbayaa. Waa la qasbaa. Markii hore waxay ahayd, war ma nagala qaybgalaysin furitaanka Hurmus, isbahaysiyaan samaynaynaa, ciidan iyo maraakiib ma soo diraysaan ahayd. Hadda muxuu maraa? Waa inaana raacdaa, haddii kale Iiraana la jirtaa, aniga ama meel kalea jirtaa waay, wax kaloo ka dhexeeya male. Haddaba markaan idi tuso warbixintan iyadana cajiibkaa goordhow lasoo saaray, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaa cadaadis saaraysaa maamulka Trump wuxuu cadaadis saarayaa xukuumadaha caalamka si ay ugu soo biiraan isbahaysiga cusub ee loogu magacdaray taageerada xorriyadda maritaanka Hurmus. Waa qasab uu leeyahay. Hadda CNN-ka wuxuu leeyahay waa qasab. Maalmihii hore maxay ahayd? War ma nagala soo qeyb. Hadda xoog maigu raace, may raace waayo. Marka maxaa kullu khayaaraadka? Marka maxay khiyaar kastaan haystaa? Maxay tahay marka haddaaba waxaa rabta weerari kartid, waxaa rabta samayn kartid, maxaa dowladahan usoo lugoynay, masaakiintaa u dhibaysaa? Marka dowladaha uu soo qasbi karo yaa ka mid a leey? Wuxuu qasbayaa Yurub inay raacdaan waayo uu leeyay. Qaybtan waa qaybtaynu ku soo qaadanno inta aanu ku jirnay barnaamijka wixii akhbaaraada ee soo dhacay ee soo kordhay. Haddaba aan iditusoo telefishinka Aljaziira waxay leedahay generaalka la yidhaahdo Kiin wuxuu sheegay Iiraan inay weli haysato doomo yaryar oo aad u dheereeya oo khatar badan. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Dan Kiin, wuxuu leeyahay Iiraan waxay haysataa doomo dheereeya oo halis badan, wax kastaana laga filan karaa uu leeyahy. Doomahan waxa waaye doomihii loo bixiyo waaye, maxay, kaneecada badda waaye. Abaanduulihii runtuu arkay hadda wuxuu leeyahay nimankan dooma ay haystaan markabka see usoo socoto dabada leba kasoo gelaya. Kaneeco, kaneecada caadi ma kaneeco marka loo bixinayay kaneecada badda Hurmusay u bixiyeen, ayadoo dhegta kaasoo gasha arkay. Marka markabkaa weyn inta kasoo galaan nagta kasa, haddana waxay wataan bahalo khataray wataan, hub waxaa ka dhacaya cajiiba. Marka ninkan waa ka qayliyey. Marka wuxuu leeyahay maraakiibta waa loo baqaa uu leeyahay. Amarada badan oo Trump iska soo daba saaraysa, hala goodo, meel la goodo, maraakiibta lagu dhaweeyada ah ayuu fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay haye, nimanku alaab halisa haystaan, ogow Trumpow, hadday meesha wax ka dhacaan waa kaas. Waa nimanka maalmahanna waa hanjabayeen, waxay lahaayeen hadday maraakiibteena soo dayn weysaan waxbaa arkaysaan. Marka wixii oo dhana marka meeshaas ku sasawiran. Haddaba wararkaas ayaanu kusoo qaadanay barnaamijkeenii saddexaad. Waan hubaa inaad ka hesheen barnaamijkii labaad oo aan aad uga hadalnay, faahfaahin badanna ka bixinay warar ka soo kordhay nin Soomaaliya oo la sheegay inuu shalay toorey nagta kaga saaray Yahuud ku nool magaalada London, kaasoo magaciisii iyo waxiisii oo dhan ay booliisku soo saareen. Barnaamijkii labaad ayaad ka heli doontaan oo aan soo gelinay galabta. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.